بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من bahda Rajada Soomaali Galbeed, meel kastoo joogtaanba aad baa idiin salaamayaa. Inta igu xidhan, inta dhiigayga iyo sumcadayda iyo maad aragtay dadnimada igu sidata, aad baa horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada idin leeyahay. Xalay waad u jeedeen, haa, kolleyba danaakilana way iska soo imanaysaa. Xalay waad u jeedeen horta oo halkaa iyo Guban ayay ahayd sheekadayadu. Waan usoo noqon doonaa meelaha kale. Horta salaamullah calaykum dhammaantiin, waa meel kastoo aad joogteen, xayaakumullah baan lee. Ilaahay ciziya sharaf hani siiyo. Intiinaasaan wax ku ahay, sharaftiin waa sharaftayda, tayduna waa tiina. Marka horta bal soo dhadhawaada dhammaantiinba. Sidaad wada ogtihiinba, maad aragteen, habeenadan waxaanu ka dhawaajinaa xaqiiqooyin aad u waaweyn. Maalmaha waxaan xalay waxaan taabtay runtii oon daba socday oon daawanayay dad walaalaheen ah oo maad aragteenay libintaada qaadanaya, dadnimadaada qaadanaya, dhulkaaga maad aragteenay magac kale ula baxsanaya. Marka horta waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, horta intaad soo dhadhawaataan baalka soo fafadhiista tolkayow. Horta bahda igu xidhan aad baad u mahadsantihiin. Inta igu soo biiraysana ee gadaal igaga soo biiri doontana aad baad u wada mahadsantihiin. Man lam yashkuru naas laa yashkurullah, kelmadaasaa garanaynaa. Haddaan anagu nahay beesha Ciise Weyne, runtii aad ayaan dadka ugu mahadnaqnaa. Waxaan caawa topic-gu ii saaran yahay oo maad aragteenay dabka noo saaran waa Guban. Xalay waxaan ka hadlayay Guban. Runtii waxaa la lahaa Asma, Asma maxaa helay oo Guban bay ayay tagtayey, maxaa helay baa la lahaa. Ma fahanteen? Horta networkiga iga yar xun, laakiin waad ii dul qaadanaysaan. Xalay dad badan baa runtii isweydiinaya, waxay lahaayeen Asma Guban bay aaday. Haa hey, maalmo dhan baa ku maqnaa Guban oon dadka iyaga ka war doonay. Runtii waxaa soo arkay dadka iyagu cidla yaaliin. Wixii aan soo arkay inaan ila wadaago ayaa qurux badan. Ma ogtahan in aad dadkayaga aan iska warhayno oon ulya dirnahay? Ma oga oon meel kasta oo wada degno, maqalkayaga iyo hadalkayaguba ay mid yihiin. War horta bal soo yar wada dhawaada dhammaantii, waad arkayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta anay igu xidhan aad baad u mahadsantihiin. War waxaan nii sheegayaa, tolkay baa la hadlayaa oo ninba inuu tolkii la hadlo canaanto ceeb maaha. War waxaan idiin sheegayaayo, soonigii tegay Guban waxaan arkay xalay dad badan baa isoo weydiinayay xaaladda Guban ka waran, xaaladda Guban siday tahay. War horta waxaan ii sheegayaa, aqoonyahan baanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay runtii oo Guban degan, laakiin Guban waxa ka socota dowladda Somaliland waxay wax ka dhigaan ama ay sare u qaadaan ninka qayliyaa ama maad aragteen ay propaganda ama qaylo la hor istaaga shaashadaha unbay wax siiyaanba. Ilaahay maad aragteen wax kastaba intaa adduunka ku nooshiid waad arkaysaa runtii. Marka waxaan u yacni u jeedaa dadka qayliya markaan idin leeyahay, dadka maanta oo leyl halkaa dagaal la istaaga ama tahdiidaad ama dhulka uga qaadqaada ayay ku leeyihiin: "Warniyo ninkaasi ayuu ahaa, warniyo ninkaasi halkuu ka soo jeedaa, beeshee ku?" Waad aragtaan kolley, waad la socotaan Somaliland waxa ka socda. Ninkaasay ayay iskaga aamusiyaan ama dadkooga u yeedhaan ama maad aragtay soo fadhiisiyaan, maxaa kaa maqan ay yidhahdeen. Runtii dadka ka xishooda ee dowladnimo u aqoonsan ee sugaya ee dastuurka xeerka ilaalinaya ee yidhaahda waxbaan uga baahannahay, waxaan baahannahay dowladdu way noo qaban doontaa, ninka yidhaahda abadan abadan waxay siinayaan haba yaraatee ma jirto. War waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba, tolkay Ciise weynaa la hadlayaa, inta halkaa nagu matashaa la hadlayaa, inta maad aragteen aniga ay ila wadaagta dhiig iyo dheecaan baa la hadlayaa. Runtii Somalilantu waa Somaliland, waa dowlad baanu aqoonsanahay. Waxaan lahayn walaalaheen baa wax la qaybsanaysaan, walaalahaabaa maad aragteenay. Networkiga aada iga xun, garan maayo. Marka waxay yidhaahdeen dadkaasi halkaa degani, waxa lagu leeyahay dadkii sugayey in ay maad aragta markii uu Muuse Biixi tago in la wanaajiyo oo waxaa kasoo gala cashuuraad intee leeg baa kasoo gala Saylac iyo Lawyacaddo. Marka Jabuuti iyo layta maad aragtay Berbere dariiqa isku xidhaay, halkaa marka laga soo socda ilaa Looyacaddo laga taagay, halkaa Jabuuti laga galo.
War waxa ka soo baxa ama ka imaade lacaga cashuuraad intee leglen? Cashuuraadka laguma dhiso dee, laguma dhiso meelaha yaga, laguma dhiso oo meelo kalea lagu dhisaa, wadamo kalea lagu dhisaa, meelo kalea ku birigo. Annaga horta mid baa nii sheegaya, Ciise, horta soo ma ogid ama dowladda Somaliland ma oga in aad inigu Awdal ka tirsan tihiin bay iska ogta. War annagu Awdal kama tirsannaho, annaga gobol Guban la yidhaahdaan nahay, gobol Guban la yidhaahdo, iskii u nool, iskii u taagan, intaas oo maad aragtay degmooyin, intaasoo qabal, intaas oo tuulooyin ayaa ku hoos nool gobolka. Xalay saa niiga dhawaajiyey, Lughaye qudhaata ayaa ku nool yihiin dhowr iyo 40 tuulooyin ama degmooyin. Marka kama tirsan, laakiin adiga waxaa lagu xisaab xidhayaa anagu Awdal ma nihin, annagu Guban ayaana la dhahaa. Guban markaa ku leeyahay waa markaad kaga soo qabatid Ceel Sheekh ay kagu dhammaanayso. Niyo haddaan hagaajistay baan u maleeyaa networkigii aad buu haa iiga xun yahay. Soo wada dhawaada horta. Waxaa idiin sheegaya markaa idin leeyahay in annagu Guban man, Awdal ma nihin, Guban baanu nahay. Sababtoo annaga intaas oo degmooyin baan leenahay, 60 iyo 80 I think haddayna ka badnaanayninba ayaan leenahay. Marka walaalayaalow, in yaan laysku khaldamin, in laysku khaldamo oo cadka cad kale qof kale loogu daro ma wanaagsana. Ninba meeshiisa, ninba wixiisa wato ayuu wax ku yahay. Runtii annagu uma daba fadhiisan doono oo ma odhan doono dee waxaasaan rabnaa, laakiin wixii aan anagu ku darsanay cadkaygii haddii nagula siin waayo oo maad aragteenay noogula iman waaye halkeedii, runtii de annagu meel kale aan ku biirno waanu leenahay oo Soomaali baan ku biiraynaa, Soomaaliya iskaga biiraynaa. Haddii hoosba laguu soo eegaynin oo dadkaagii cashuuraadkoogii niyo, haddii anagu waxba nama soo dhex maraya, nagamana dhex shaqaysanaysin, ma cerkaasaa laan dhiganaysiin? Waa maya. Ilaa hadda waxaa nii imanayaa caaqilo ka tirsan beesha Ciise, jawaab saxana nigama la helayo. Sababtay ku dhacdayna garan maayo, sababtay ku dhacdayna garan maayo. Markaas runtii waxaa niga la rabaa ininka Ciisow inaad cadkiina sideeda u raadsataan. War waxaan anagu deganahay halkaa kaga soo qabo, eeg, marka Ceelshaaq laga soo qabtay Looya Cadda ku tegaysaa, waa Jabuuti bay galaysaa. War markii Ceelshaaq laga soo qabtay ku imanaysaa Biyo Gurgur oo Xariirad bay kasoo dhadhacaysaa, waa markii Etoobiya laga imanayo. War halkan bay ka kacaysaa, halkay ku istaagaysaa, soo ma ogid? Marka intaa haddii laysku, marka halkan baa maabka nii soo dhigi doonaa, waad arki doontiin. Annagu ma nihin, yacni kama tirsanin annagu, yacni dad maad aragteen dad lagu moosi karaa ma nihin ama dad lagu tiirin karaa ma nihin. Annagu cadkayaga waxaanu rabnaay waa cadkayagii oo cad. Waxaa ka hadlayo sax, waxaan rabnaay waa cadkayagii oo saafiya. Haddii aad tirahdaan cadkayiinna ma helaysaan oo dadka maad aragteen halka intay soo istaagaan qayli iyo propaganda wadaa, wixiinaba niigula dhibaya iyaga matala leh, waxaas ma shaqaynayso. Runtii dowladda Somaliland waxaa kama shaqaynayso. Horta ma ogeydeen inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu 1500 oo gawaadhi oo raashin halka ka dhaadhiciyey? Waad ogeydeen, soo maaha? Intii loo qaaday baa dowladda Somaliland baa farta laga saaray. Ismaaciil Cumar Geelle waa ayo? Waa Ciise. Ismu odhan dadkaa Ciisaan usii dhiibayaa ee degan, ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisii Ciisii oo dhan ba halkaa degan. Muuna odhanin Ciisaan u dhiibayaa. Wuxuu yidhi dowladdan ku sharfayaa, dowladda loo dhiibaya. Dowladdii waxa soormay waa labadii qabiil ee haysay kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenka ka ahaa ayaa soormay. Dad baaba dhinacaa naga xigaba ma idhaadin. Horta miyaanad ogeyn inuu Ismaaciil Cumar Geelle Ciise yahay, uu waddan qarana kasoo jeedo, uu haddana is odhanaynin anigu Ciisaan ahay dee oo dadkaygaaba wax siinaya? Ma idhaahda dee. Qarannimu nin kastaba ku dhintay ehelkiisa, xataa ka ugu dhow malaa uma malaynayo, hoos looma eego. Laakiin dadka kalea lasoo dhaweyni, mudnaanta la siini, la odhanayaa maad aragteen ay iyaga horta first la siinaya, maadaama waa dad Soomaaliya annaga naga tirsan. Dee gobonnimo eeg haddaday waa gobonnimo. Markaa sidaa kule waa gobonnimo, oo gobonnimadu waxay tahay markaad walaalka, qofka kale walaalka ah ee habeenka walaalka habeen baad isxigtaan, ka kalena habeen baad isxigtaan oo habeen kale aad isxigtaan oo magacii Soomaaliyeed baa wadaagtay. Kana abiya isir baad wadaagtaan, ka kalena abiya isir baad wadaagtaan, aabba midaatan wada dhal. Laakiin waxaad odhanaysaa in ka soo qaba halkaa iyo halkaa ka keeno, walaalkaaga kale si adu walaalkay baa tahay, waxaan anu helaad ila helaysaa buu kuleeyahay. Ayaa laga helaa gobonnimada caynkaasa. Idinkuna waxaad odhanaysaa aniyo kani dal iyo calan buu leeyahay, Kan siiyo, kan siiyo, kan siiyo, dadkiiba waad wada masaxdeen. Dad baa guban deganba ma tiraadiinba. Dad baa guban naga degan oo naga joogaaya maba tiraadiinba. Marka runta la sheego, niyow heedha, in runta la isku sheego oo laysu soo fadhiisiiyo oo war adiguna waxaasaad lahayd, anna waxaasaad lahaaye, waxaygii aaw lagu yidhaahda, ceeb maaha. Umana maleeyo inay ceeb tahay. Haddii idinku aad doonaynin ood garanaynin, annagu haddii aan Soomaaliya ku biirno, runtaa idiin sheegay, haddaan annagu Soomaaliya ku biirno, 2 sannadood gudaheega waxay noqonaysaa guban Maraykan oo yar bay noqonaysaa. War Yurub oo meel loo soo dalxiisay noqonaysaa. Niyow dhegaysta, anu waxaan la hadlayaa dadka iyagan hurdaa ee had ya jeer hurdaa ee makacooyinka ee goboniman isku darsana le. War gobonimada caynkaasi gunnimay noqotaa mararka qaar oo doqonnimay noqotaa. Qofka haddaad waxaa tahay adigu ogaan waayo, waa la tusaa. War annagu intaasoo dadaal baa la galnay. Markaa idinle xalay baa kasoo sheekeeyeen, kuma rabo inaan kuna noqdo, laakiin waa in aad garataan mustawaagaa taagantihiin, xaggaa taagantihiin, karaamadaad leedihiin. Adigoo kuraasada Jabuuti Isaaquna lama degade, ma lihin deegaanku, ma lihin de. Haddana laba wasiiray qaataan oon siinaa. Maxay ku qaataan? Walaalinimo, dadnimo, ehelnimo, qaraabanimay ku qaataan. Soo ma ogid? Kasoo kowow dadka kale Soomaalida dhana intaa leegna way qaataan kuraasya. Waxay ku qaataan waa walaaltinimo. Ninba deegaankuma laho, kuma dhali, laakiin waxaa la yidhaahdaa in waxa iskale Jabuuti, waxa iskale ayaa Soomaaliya iska leedahay. Shanta Soomaali, shanta qaaradood, shanta qaarad ee Soomaali ayay ka wada dhexaysaa Jabuuti, oo waa wadan Soomaaliyeed, waa wadan qarana han lahaana magicii, laakiin weli uun madaxweynaha Jabuuti kamaanad arkin adoo isagoo cid niiga eexanaya. Farastibu niga wada dhigaayo, liinka ugu horreysaad ku wada jirtiin, uuni sharfaayo, madaxaasaad u saarantihiin idinku. Laakiin dadkiisiibaabad saabad u eegayninba, iyagoo oo xaq nigu leh oo dhul. War annagu dhulkayaga cid uma daba fadhiisanayno. Dhulkaan annagu guban ku leenahayn Somaliland ku darsannay, cid uma daba fadhiisanayna. Intaan ka soo goosanaan halkaa kala baxayna, deetana natiijada waa ni tusaynaa. Laakiin waxaan leenahay waddan laysla leeyahay weeyeena, Somaliland waa laysla leeyahay. In ay laba qabiil leeyihiin oo labadaa uun ay isku dhoobaa kuusaan annagu maanu moodaynin. In la iska soo sheegto oo halka intii lasoo joogsado lagu yidhaha dadkiiyo dalkaba annagaa leh oo adiga lagu sheegto, miyay nila habboon tahay? May nila habboon tahay in inniga inta cashuuraad nigala ururiyo dadkiin uu ka gaajoodo oo hal dikad ah, hal yaroo dikad ah ama hal yaroo maad aragteena wadaan niigala jeexin oo meelo kale lagu dhiso oo lagu dhiso bilicdaa qof kale uu lahaado, miyaad ogoshihiin? Miyaad ogoshihiin? 100 jeer bay caaqiladu u tageenay ku yidhaahdeen, madaxweyne waa ku soo dhaweynay. Markii horena maad aragteenay, waadigii arkay Muuse Bixi wuxuu sameeyey, intuu qaaday buu la agreement la galay Etoobiya oo dhulkaagii oo lagaa fasax qaadan. Halkee ka timid jilicsanaanta intaa leeg? Adeer, annagu waddan baan maamulnaayo, toddobada duniya qaaradood baan u talinaayo, maad aragteen, Afrikaan aabbo u nahay. Ismaanu lahayn dad yaroo ku hoos jooga oo walaalahaaya ayaa dadkaagii xaqiraya oo masaxaya. Ismaanu lahayn. Ilaa golihii fulinta golaha baarlamaanka ayaa lagu leeyahay waxaad ku fadhiisanaysaa intaasoo codahda aanan maaqul ahayn iyaguba keenin ayaa adiga lagu dhiibayaa. Masamuurad baa tahay? Waa la iskaga kaa dhiibayaa. War waxaan kuu sheegayaa, adduunyada isla xisaabtan iyo waxa lagu gaadhaayey waxa weeye, waxa lagu gaadhaa isla xisaabtan iyo waxaagii oo tiraada de waxaygii aa u caddaan. Ilaa laxjecla laba aabbo oo walaala kama wada qosashiiso. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga ahaan, anigoo ku hadlay afka beesha Ciise Weyne, waxaana leeyahay 10 jeer bay idiin yimaadeen, intaasoo xildhibaana looga baahan yahay degmooyin. Annaga gobol ayaan nahay, degmo ma nihin. Laba yaroo Lughayiya Saylac markii la iskugu keen daro, annagu waxay noo tahay waa hal gobol. Waxa kaleetana degmooyinka annagaan hoos keenanayno. Haa, 86 ninkii degmadiiba maad aragteen iminka waxay kuleeyihin Lughayo iyo Saylac waxay tahay waa degmooy. Ka kalena meelba hoos tagaa, baaki maxayba hoos tagaa, ka kalena annagu meelba ma hoos tagna adeero. Waxaasi waa khalad weyn weeyaan. Intii horaan nisoo dul qaadanay 34 sannadood ayaan idiin samraynaa oon leenahay un ha eegtiin, laakiin hadda samir muu dhammaaday. Hay.
Wajaa alxaqa wazaaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ma maqasheen? Aayad qur-aana weeyaan taas aa hadda soo annaga maad aragteene inoo bildhaaminaysa. Intaad u samri kartay walaalkaa waad u samirtay, laakiin haddee toola caddaan baa laysku hor imanayaa. Niyo adigana waa lagu jiidayaa, waxa lagaa rabaa waxaagii baa lagaa rabaa inaad la soo baxdo, anigana waxaygii baa rabaa in layga soo baxo. Marka adduunka annaga gobol haddii maanta nala siinaynin oo Somaliland gobolkaasay leeyihiin guban isteed uu odhanaynin oo guban Awdal, Awdal, annagu Awdal ma nihin. Runtaa laysku sheegaa, adeer, runta ayaa laysku sheega. War waxaa la yidhi sida walaalaha uu wax u wada u cuna, sida cadaawahana isku xisaabiya. Annagu guban baan nahay, way og yihiin, waanu ognahay, laakiin in aad hoosta intaad ka jaftaan dadka waxba kama jiraan aad ka dhigtaan oo halkaa waxbaba nagama xigaan aad tirahdaan, ka wax bartana markaa shaqa u diideen Jabuuti buu iska tegaa. Markaasaad ku leedihin Jabuuti shaqaad u diideen, dee xaqiisiibaad siin weydin. Qofku ma gaajo u fadhinaya? Markaa gaajo miyuu u fadhinaya? Uma fadhinayo. Marka waxaan idiin sheegaya dhalinyarada, uqaashta, in siyaasiyiinta annagana matashee magaca Ciise ku fadhida kuraasta, waxaan u sheegayaa in ay hal gobol iyo degmooyinkoogii aad soo goosataan. Inigaa nigu taala ni ama baryotamaysaan wixiina maad baryotamaysaan may lacagaha lagu dhisayo meelaha kaleyte ee wadamada kale lagu dhisayo ama lete degmooyinka kale lagu dhisayo, aday kaa soo go-aan, adaa kaa soo go-aan. Kastamooyinkaaga lacagaha laga ururiyaa, cashuuraadka adi lagaa qaadaya weeyaan meelo kale waxa lagu soo dhiso. You have to know xaqaaga inaad doonatidood raadsatid ceeb maaha, adeer, laakiin inaad u fadhido ood kolba ka yimaado dharka kugu dulbadisho oo madaxa lagaaga istaagsanaado oo awood laguu sheegto maaha dee. Annagu saraakiil baanu rabnaa, wasiiraanuna rabnaa, golaha baarlamaankaanu rabnaa, xildhibaanaanu rabnaa. Intaasoo xildhibaan degmo kastiba intaasoo cod annagaanu keensanayna. Intaad inagu soo dhejisataan, intaad inagu cod keensataan baa annaguna keensanaynaa. Ma nin baa nin ka sarreeya? Ma nin baa maad aragteenay af kaga qaata wax? Af Soomaaliya waxba laguma qaadanaya de. Haddii toole way ahaatay, way noo ahaatay, haddii toole sidaasay noogu kala ahaanaysaa hahe. Laakiin haddii aad istiraado anu kolba kii imaada ayaan dharka igu dulbadilanaya halkaabaan iste u ahaanayaa, ma noqonayso dee adeero. Wax dhici karayba ahaynba. Hadallada iyo wixii waa laysla soo dhaafay, warkii horeba war soo dhaaf. Haddii tole nin kasta wixiisiibuu rabaa uu kugu darsaday. Haddii aad kasoo bixi weydo oo tiraahdo dee ma qaabilayana, waxaanu tegaynaa annagu halkaa iyo Soomaaliya. Ayaa Soomaaliya Isaaq wuxuu ku odhanayaa ama dowladda Somaliland waxay ku odhanaysaa annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Nin Habar Awalana golaha baarlamaanka Soomaaliya madax buu ka yahay, isagaa ugu sarreeya. Sanad kastiba lacag baa looga soo shubaayo, dhowaanba lacag baa looga soo 700,000 oo dollar baa looga soo shubay. Haa, sidaa markay tahay waxaa lagu odhanayaa annaga shacabkii baa laga dhaadhicinaya ictiraafaanu raadsanaynaa 34 sanaha halkaa goyna. 34-kaa sannadood annaga dun irbad inaad noo geliseen bal sheega. Waxaad ku leedihiin xildhibaanaad ku leedihiin, waxaad ku leedihiin maad aragteen, waxaad fadhidaan golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaad fadhidaan golaha baarlamaanka maad aragteenay halka ugu sarreysa nin Habar Awalaa fadhiya, muna Isaaq ahayn. Markaasaad annaga naga dhaadhicinaysiin halkaas xaq nagama jiro. Waxa lee wixii lacag naga soo galana iniguuni soo galaade. Annagu waxaana nahay sii fadhiya, wixii inagu aad tiraahdaa maan qaadanaa. Haahey, waxaas doqoniimo maaha, waa gobonnimo iyo maad aragteenay walaalnimo. Waxa niigula niila leeyahay marxaba, marxabadaan u hayno, waxaan u fadhinaay waa walaaltinimo iyo dowladnimadiina hanila dhistaan. Laakiin hadda waxaan aragnay inaad annaga cadow nagu tihiinba. Keenii wax la yeelay xitaa ma tiraadin sidee wax loo yeelay, sidee wax loo yeelay xataa ma tiraadin, waay bay ku dhacday. Nin haddii la dilo xitaa ma odhanaysin yaa dilay, xataa lama odhanayo. Dhibaatadan halkay ka socotaa xataa lama odhanayo. Haw, waad daawanaysin, mutafarijiin ayaad ahaanaysin oo saasaad u daawanaysin, mustareex baad ku ahaanaysin. Haddaad doontaan shaahaad ku cabaysin halkaasaad, haddaad doontaan qabalo kale naga dhiibaysaan. Sabab bay ku dhacday taasi. Niyo haddii xaq laysku sheego oo runta niila sheego, miyay xun tahay in run niila sheego la yidhaha warde niyo waxbaa nigu darsanaye wax ayagii keena? May, ma xuma. Haddii aad keeni weydaanse Intaani tusno sida loo go'o, intaani tusno ayaa weliba idinka oo shalay toole 34 sannadood ictiraaf raadsaneedaba guban hadday doonto noqonaysaa international.